أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار بنهجه إلى يوم الدين. Allah towfiiqdana waafajiyo. Waxaanu halkan ka bilaabaynaa casharo taxana ah oo ku saabsan deegaan dhaqaaleedka Soomaaliya. Deegaan dhaqaaleed waa geo economy. Geo ereygaasi wuxuu ka taagan yahay geography. Geo waa dhul, waa geology. Economyna waa dhaqaale. Dhul dhaqaaleed ama deegaan dhaqaaleed. Deegaan kasta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u yeelay hanti, ama gaar ha u ahaato ama halala wadaagay. Dhulka waxaa la yidhaahdaa ma jiro hal mitir square, mitir afar jibaaran, waa miiska yarka ah, yacni 1 mitir oo afar gees ah in la eg oo dhulka ka mid ah oo aanan hanti la intifaacsada lahayn ma jiro. Laakiin wixii baa aqoon u baahan. Annagu hadda Soomaali tusaale ahaan dhulka geel baan isaga raacannaa, waa isaga dul soconnaa, laakiin qiimaha uu leeyahay dad buu u qiimaysan yahay oo mustaqbalka ay xisaabta ugu jidhaa dhulkaas hantida ku aasan inay wax ka cunaan ama carruurtooda dhaxal siiyaan. Marka waxaanu ku hormaraynaa dhulka guud ahaan, macluumaad guud, si aanu wuxuu nagu anfacayaa marka hadhowtay aan ka hadlayno gaar ahaan Soomaaliya. Macluumaadkan tilmaamo guud oo dhulku uu leeyahay waxaa ka mid ah da-da uu soo jiray. Waxaa lagu qiyaasaa 4 bilyan iyo 600 milyan inuu dhulku soo jiray. Aayaddii Qur-aanka ahayd, Ilaah subxaanahu wa tacaala dhulku inuu bilow leeyahay, Qur-aanku meelo badan buu leeyahay. Ilaah baa abuuray dhulkii, annagaa abuuray. Halkaasi waxaa ku guuray nimankii mulxidiinta ayaa aaminsanaa dhulku inuu weligiis soo jiray, weligiisna uu jiray. Fikrad caynkaasi xooggan baa jirtay, laakiin Qur-aanku aada uga hor yimid. Wax kastoo bilow lena dhammaad bay leeyihiin. Qur-aanku inuu dhulku bilow leeyahay, dhammaadna leeyahay waa uu inoo sheegay. Badka dhulka markii la eego, badkiisa, oogadiisa waxaa lagu qiyaasaa 148,190,000 oo kilometer square. Waa inta qoyan iyo inta qallalan markii la isku daro. Bedkaasay dadku qaybsadeen oo dowlada u kala ah markii laga reebo badaha. Inta qallalan 510 milyan oo kilometer square wey. Inta qoyan baa waxay tahay 148 milyan oo kilometer square, 148 milyan 190,000 oo kilometer square waa inta qoyan. Halkaas waxaa laga garanayaa saddex meelow afar meelow saddex inay biyo tahay, meelna ay tahay meel qallalan. Dhexrooraha dhulka, dhexrooruhu waxaa weeye dhulku markuu kan kooban yahay gudihiisa khadda tooska ee dhibica laga soo qaado, dhibicda kale lagu keeno oo khad toosana, waxaa lagu qiyaasaa 606,03771 kilomitr. Cufjiidka dhulka, awoodda cufjiidka ee dhulku uu leeyahay waxaa weeye 8,9.8 mitir ilbiriqsigii. Macnaha hoobashada xorta ah, haddii dhagax intaad qaaddo daruuraha geyso, aada soo dayso, xawaaraha uu ku soconayo waa awoodda ay gravity-gu kusoo jiidanayso, 9.8 mitir buu ilbiriqsigii goynaya, kilomitr mitir buu ilbiriqsigii goynaya. Dhulku waa dhadhaabtaas kan kooban ee meesha cidladaa taagan oo Ilaahay uu abuuray. Waxaa jira sunan kawniya oo Ilaahu ku hayo, Ilaah baa haya.
Aayadda Qur-aanka ah baana inoo caddaynayso: in Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuula walain zaalataa in amsakahumaa min axadin min bacdihi inahu kaana xaliiman gafuura. Ilaah baa haya. Markuu aayaddu ayna leedahay Ilaah baa haya, Ilaahay sunan kawniya buu ugu talagalay, waayo caalamkan waa caalamul asbaab. Wax walba sabab baanu ku dhalanaa, sabab baanu ku dhimanaa, sabab baanu ku noolahay, sabab baan caafimaadka ku helnaa, sabab baanu ku jiranaa. Wax walba sabab bay ku taagan yihiin, ama ha ahaadaan waxyaabaha dabiiciga ee fisikada ah, ama ha ahaadaan waxyaabaha noolaha ah. Hantida adduunka noole iyo ma noole ay u qaybsantaa, labaduba qawaaniin fiisiga oo Ilaahay ugu talagalay. Walan tajida lisunnati illaahi tabdiila. Yani tan iyo maanti Xaawiye Aadan la uumay, dadka dad bay iska dhalayeen. Dhici mayso inay lo iska dhalaan ama daayar iska dhalaan, maxaa yeelay sunan kowniyaa jirta. Dhulkana sunantaas oo kale buu ku taagan yahay. Walan tajida lisunnati illaahi taxwiila. Waa uu hayaamaa, hayaankaasuu ku jiro qudheedu. Aayadaha waa noo dulmareen. Kullun fii falakin yasbaxuun, markii dayaxa iyo xidigaha iyo laga hadlayo.
والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار، وكل في فلك يسبحون.
Fii falak, orbit. Ereyga falag waa mustalax cilmiya wey, waa orbit, waa meesha meeraha ay waxa meeraysanaya ku wareegayaan. Kullun fii falakin yasbaxuuna. Xataa ereyga sabaaxa waa dabaasha. Markii si loo fasiro, waxaan lagu ku taagnayn oo dabaalanaya, meerahaas bay wada dabaalanayaan. Dadka ku nool dhulka waxaa lagu qiyaasaa 7 bilyan iyo 800 oo milyan oo qof, 7 bilyan iyo 800 oo milyan. Dhulka Ilaahay sidaa u hayo, ujeedka laga leeyahay waxa weeye in laga faa'iidaysto. Aadan markii jannada laga saaray iyo Xaawo, dhulkii waa kaasaa ee degaa la jira kuna noolaada. Inaan ku noolaano weeye ujeeddada. Annagu Soomaali haddaan nahay, dhulkaasi qeyb baan ka leenahay. Dhulkaas Soomaaliya la dhaho, Geeska Afrika ku yaal, baa Ilaah lihii inoo siiyey, walow xuduuduhu ayan ahayn wax soo jireena oo xagga Ilaahay. Xuduuduhu waa labo: xuduud dabiiciya, badda badweynta Hindiya dadka shishadaa ka degan iyo annagoo sokay ka degan, xuduud dabiiciyaa noo dhexaysa oo inaanu isu tagno waa inaan qalab samaysanaa aan isu gaaro, laakiin si rasmiya iyana halkaasi u deganya, annana halkaan. Amaa xuduudda aan dabiiciga ahayn bani aadankaas sameeyey waktigii feudaalka iyo capitalismka iyo in dhul la kala yeesho, beere la yeesho, la xirxirto, halkaasay kasoo bilaabatay. Tiibaa tadawur samaysay ilaa ay noqoto dowlado, reer walba ay xuduud istaan yidhaahdaan annagu intaan baan degannahay. Adduunyada saddexaadna waxaa u keenay ummadihii ka hor ilbaxay oo in dhulka la intifaacsado ka hor fahmay. Markay noo yimaadeen ba iyagii oo isku haysta dhulkii, qaaradihii saddexaad oo markaa laga horumarsanaa xuduudo loo sameeyey, sidaas nagu dhacdo kaleeto. Ama xuduud rasmiya oo dhulku lagu abuuray oo Ilaahay ugu talagalay ma jirto xuduudahan siyaasiga ah. Laakiin maadaama aadamigii ku heshiiyey wixii dagaalkii labaad ka dambeeyey, xuduudda Soomaali loo qoondeeyey waxay ahayd waa adiga 6000 kilometer square bay dhaafsiisan tahay. Xuduuddaasi dhanna badda cas, badda cas yaanan dhihin, waa un dhamaystirka badda cas, Khaliij Alcadan baa xeeb u ah, Dhanna Badweynta Hindiya. Ama taasi waa xuduud dabiiciya. Xuduuddan siyaasadeed ee dowladaha nala deriska aanu la wadaagnaa waa Jabuuti, Etoobiya, Kenya. Jabuuti 58 kilomitir weeye xuduudda ay Soomaalida la wadaagto. Faransiis iyo waxaa jeexay Ingiriis ku heshiiyey. Soomaali meelay miiskaas ma ayan fadhin, lagalamana tashan. Xuduudda Etoobiya aan la leenahay waa 1600 oo kilomitir. Qeyb ka mid ah Etoobiya iyo Ingiriiskiibaa xardhay, iyadana Soomaali lagama tashan. Qeyb kata kalena Talyaani iyo Etoobiya intuusan Talyaaniga dal ka tegin bay jeclaysteen inay xardhaan. Dowladdii daakhiliga ahayd iyo maamulkii fashis fudushaariyaha maxmiyadda ahaa, Talyaanigu waa uu diiday. Wuxuu yidhi markii Soomaaliya ay xorowdo kala heshiiya. Xuduudda ilaa hadda wax heshiisa kama dhicin, oo xataa juqraafiga caalamiga dhibic dhibic baad ku arkaysaa, waa gobollada Nugaal ka soo bilow ilaa iyo Gedo ku ge. Xuduudda Kenya aan la leenahay 682 kilomitr, iyadana Talyaani iyo Ingiriis baa ku heshiiyey. Xuduuddeenna badda waa 3333 kilomitr. Xeebta ugu dheer Afrika baanu leenahay marka laga reebo Madagaskar. Madagaskar oo jasiirad Badweynta Hindiya ku taalla oo baddu kor iyo hoos iyo galbeed iyo bari ay ka marto, marka laga reebo qaaradda Africa intooda kale dadka ugu xeeb dheer baanu nahay. Waxaa intaa inoo weheliya 280 kilomitr oo xuduud dhaqaaleeda oo badda ah. Yacni fursadda nicmadda Ilaahay Soomaali u gaarka uuna siiyey oo dadka nala deriska ay haysan waxaa ka mid a dhulkaas aanu leenahay dhul la-eg oo bada biyaha ah baanu xaq u yeelanay oo xaq u leynaa, adduunkana noo wada ogol yahay. Exclusive economic zone baa la dhahaa. Qayb yaroo ka mid ah hadda Kenya nagu haysata, taa iyadaana lagaga adkaa. Dhulka Soomaaliya marka baaxaddiisa intaasuu leeyahay waa nicmad gaar ah oo Ilaahina siiyey. Dad tiradooda 15 milyan ilaa 20 ku dhowaada yaa hantida intaa leeg iska leh. Haddee in la xafido, hanti si sahla laguma dhiibo. Intaasuu inoogu joogaya casharkii koowaad. Wasalaamu calaykum waraxmat.